Dumarkii gabdhaha waa salaamintiin. Hotel R uga imaada, raashin dhadhan leh iyo dhinig leh. Wadankan waa fiican yahay.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Hotel R. Ballanteen maxay tahay? Hotel R.
Daawadayaal, halkan waa Gaarsiya TV. Waxaan ku sugannahay R Restaurant and Cafeteria oo maanta noo sameysay casuumaad heer sare ah. Waxaa isla soconaa qaar ka mid ah asxaabta ugu caansan magaalada Baydhabo iyo qaar ka mid ah asxaabteena oo noogu imaadeen Kismaayo. Waxaa soo dhaween heer sare ah noo sameysay R Restaurant. Soo dhaweynteeni iyo casuumaadeeni, kusoo dhawaada R Restaurant and Cafeteria oo ah xarun ama muqaayad aad u shidan. Kusoo dhawaada shaqaalaha maca maamulkaba.
Salaamka bacda, Hotel R hunguri dhadhan eh ankokoya dal i dibidda kiin jer lam wadan jiyan fayl wadankaana nadiifa nagadi. Hotel R Baydhawa hunguri dhadhan leh ankokoya.
Asalaamu calaykum asxaabta Gaartee TV. Geekanta roogna hotelka Aaran casuumi qada sharaf leh oo wanaagsan, hunguro dhadhan leh Aaranka kooyaa dhiiga jarifaantana. Geekanta rooga Aaran rooga way basan lahaa asxaabay faylan daawada videogun share gareey. Dadka oo wadamo meelo jiraan way basan lahaa wadankin meel oo isin jiifadaasano Nairobi aan bahay iyo walaas isku dhaafaa meel jiifadaasan waan hundurmo faylale, hunguro fayle dhadhan leh Aarawa Baydhabo ka dhawaada. Eed eedana siin salaamahay. Way basan lahaa Gaarsiya TV anoo daawadahay tan videoguna share gareeye. Dadka oo wadamo rogan iyo dadka oo Baydhabo rogan way lahaa hoteelka Aaran iyo mayleraa is muqaayadis unku maaranteen hunguro dhadhan leh farnyaagaada aamas hoteelka Aaran koy. Eed eedana siin salaame.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Idris R. Waxaa dhinaca iga fadhiya Sacuudi Cali Xaaji, Sacuudi R loo yaqaano, iyo Aniisa oo maanta aan kulannay, iyo dad badan oo caan ahoo Nuur iyo asxaabtiisii, Cabdirashiid oo asagana from Baydhabo ah. Cabdirashiidkii Kismaayo jooga maan ku kala Baydhabo aan haysanaa, Gridi oo asagana in badan aan raadinay, oo maanta dhalinyarada oo social media reer Baydhabo iyo Xamar iyo Kismaayo intaba ay ku dhan yihiin. Horta mahaddaas inaan wada kulnay, mahadda Ilaahay iskale. Waxaanu halkan ka soo salaamayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed in waddankeena Ilaahay nabad nooga dhigo marka ugu horeyso, oo caqabadana hortaagan Ilaahay naga qaado. Kadibna waxaan idinku soo dhaweynaynaa hoteelka R loo yaqaano, maqaayadda iyo hotel iyo cafeteria isku jiro Baydhabo aan ka furnay. Asbaabahan Baydhabo u nimid waxay tahay annaga waddankan kuma nooleen, waxaan joognay waddan Ingiriis loo la dhaho oo waddankeena aanan ahayn. Asbaabta aan usoo dhoofnay oo aan Baydhabo u nimid waxay tahay dadka dhallinyarada ah magaalada ku nool oo shaqo la-aanta inaan opportunity siino oo aan shaqo u abuurno, annagana dhaqaalaheeni waddankeena aan gashano. Inta waddan dibadda ah mase Carbeed mase gaaleed mase waddan kale Africa intaan maaragtay dhaqaalaheena aan gelin lahayn oo berrito meel cidlaa ku khasaari lahaa. Marka haddaan khasaarnay, haddaan faa'iidnaba, waxaan go'aansan waddankeena inaan dhaqaalaheena aan gashano. Oo hadda hoteelkan wuxuu furan yahay muddo sanad iyo 2 bilood ah. Ilaa hadda alxamdulilah waa wadnaa hawsha. Marka waxaan idin leenahay dadkiina Soomaaliyeed oo dibadda jooga markasta jooga waddankiina inaad dhaqaalo gashataan, waddanka nabadgelyadiisa oo ay ugu dhici lahayd inaad ka shaqaysaan. Dhallinyaradan hadda aniga ag fadhiso maanta futurekoodii, annaga futurekeena hore u lumay. Hadda waxaan rabnaa inaan maaragtay naqtiin waan soo bilowno, wixiina dhaafay aan soo celinno. Marka dhammaan dadka ama dowladda isku sheegaya ama ummadaha kale isku sheegaya, waxaan ka codsanaynaa si ay dadka ay iskugu soo dhowaan lahaayeen, nabadgelyo loo heli lahaa, oo wadankeena annagaas kale Ilaahay aan ugu mataqaanaa choicekaas annaga marka Ilaahay aan ugu abuuro waddankan, in aan waddankeena aan wax ka qabsano oo nabadgelyadiisa aan ka shaqeyno oo dadka laisku soo dhaweeyo aan la kala fogeyn ayaan ummadda ka codsanaynaa. Intaas markaan meesha uga baxo, dadka dhallinyarta maanta ila joogto anoo ku faraxsan, waxaan leeyahay kusoo dhawaada Hotel R. Ballanteen maxay tahay? Hotel R.